Assalaamu calaykum. Noloshu waxay leedahay laba weji, weji fudud iyo weji falsafadaysan. Wejiga fududi waa mid wax walba fahanka guud laga qaato, noloshuna iska dekayso. Fahanka falsafadaysani waa mid arrin walba hoos loogu dhaadhaco ilaa dhuuxiisa hoose iyo iniqda ugu yar laga war keeno oo xaalkeeda lasoo ogaado, iyada oo dhan walba la iska soo taagayo. Waana marka nolosha la falsafadeeyo. Labadan qaab dadku way u kala samaysan yihiin. Qof waxa uu jecel yahay wax walba inuu seeskooda hoose u dhaadhaco oo fahmo, waana ka falsafadeeye nolosha. Qofna waxa uu jecel yahay inuu nolosha fahanka guud ka qaato oo si dabeeciya isaga noolaado. Waxaana aan odhan karnaa 99% dadka adduunku waa jaadkan dambe ee nolosha fahanka guud ka qaata. Maxay noloshii waayahan dambe inoogu adkaatay? Maxaynu badanka wax la qabsan kari la'nahay? Iyada oo aqoon ahaan iyo garasho ahaanba aynu kobocnay, maxaynu dhiggan wax ula qabsan la'nahay? Jawaabtu ma dheera, barnaamijkan ayaynuna kaga boganaynaa. Si arrimaha aan soo qaadanayo oo dhammi waa aragtidayda, waadna igu raaci kartaa, waadna igu diidi kartaa. Imse jeer ayaad aragtay muuqaallo ama maqaallo ama barnaamijyo ama bandhigyo ay ugu horrayso weydiin ah: sidee cunto macaan u karin kartaa? Sidee wax u jeclaan kartaa? Sidee wax u akhriyi kartaa? Sidee ugu fiican ee dharkaaga u kaawiyadayn kartaa ama u feerayn kartaa? Sidee ugu wanaagsan eed buugga u qaban kartaa markaad akhriyayso? Sidee qof ugu sababi kartaa inuu kaa helo? Sidee, sidee, sidee? Su'aalaha sidee waa kuwa ugu badan ee dadka falsafadda aqoonta u leh ama cilmi nafsiga ku xeesha dheeri ay ka keenaan arrinka ay doonayaan inay baadhaan. Waxaana badanka su'aashani ka soo fushaa oo baadha dadka labadaas aqoomood ee falsafadda iyo cilmi nafsiga ku xeesha dheer. Mana aha aqoon waxtardarro ummadda kusoo biirinaysa ee ogaal cusub ayay keensanaysaa, balse laba qaabba bulshada badankeeda anfac uguma laha. Isweydiinaha noocan ah ee ka bilaabma sidee iyo jawaabaha laga bixiyo ee ay aqoon-yahanadaasi badanka kasoo dhiraandhiriyaan, labada sababoodta koowaad waxa weeye in sidaas aynu soo sheegnay dadku 99% ay jecel yihiin nolosha qabow ee iska dekaynaysa ee aan adkayn, isweydiinaha badan, baadhista iyo gorfayntana aanay ku dheerayn, wax walibana in ay si qabow isaga socdaan ay jeclaystaan. Sidaas awgeed ay doonayaan in ay wax akhriyaan iyaga oo aan baadhin sida wax loo akhriyo, ay cunto karsadaan iyaga oo aan baadhin sida cunto loo karsado. Sababta labaadna waa in qofka su'aasha ka jawaabaya ee aqoon-yahanka ah ee aynu sheegnay bulshada inuu 1% ka yahay inta ugu badan, tilmaamaha uu bixinayo ee kaga jawaabaya su'aashaasi ay ku eg yihiin waxyaabo uu isagu sameeyey ama qof soo sameeyey uu uga sheekeeyey oo tijaabo uun soo maray, tijaabadaasna ama uu isaguba falay oo soo maray, ama uu ka warhayey oo uu soo taagnaa markii la samaynayey, amaba wacaal ku soo gaadhay oo uu wardhigood ku maqlay. Labadaas qodob oo isbiirsaday waxay keensadeen in qofkaas mooyaane 99% kale ay noloshii ku adkaato. Markay yihiin dad nolol ahaan jecel waxyaabaha iska fudfudud ee iska qabow, shaqo ahaanna doonaya inay sida qofkaas jeexjeexmaan oo intaas oo waddo oo uu tilmaamay ay maraan, yacni waxay noqonayaan sidii qof iminka doonaya inuu jiimka galo oo biribo birta ay ka culus tahay isku qaadaya. Dabcan daal iyo xanuun waxaan ahayn uga dhici maayo. Dhan kale markaynu iska taagno, Ilaahay subxaana wa tacaala sida dabeeciga ah nolosha wuu inoo fududeeyey. Haddii aynu isku adkaynana waa hubaal inaynagu adkaanayso. Waxaana aynu isla eegaynaa tusaale taariikhiya oo aynu kasoo dheeganayno Qur-aankeenna kariimka ah. Reer Bani Israa'iil ayay aano soo kala dhex gashay oo nin iska dilay. Ninkii cidda dishayna waa la garan waayey. Kadib waxay isula yimaadeen Nebi Muuse iyagoo ka dalbanaya inuu Ilaahay u baryo oo ay xalka deg deg u helaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kumaba uu adkayn ee si fudud ayaa loogu yidhi: orda oo sac qala. Amarkan markii la siinayey, maadaama 99% bulshada ahi ay jecel yihiin nolosha fudud ee aan fahanka iyo falsafadaynta sidaasa u baahnayn, waxaa la siiyey amar aan falsafadayn uga baahnayn oo ah orda oo sac qala. Waa amar aad u sahlan, in la fahmi waayaana ma dhacayso. Lo'du waa xoolaha ay dhaqdaan, oo haddii ay laba wiil u diri lahaayeen laga yaabaa 5 daqiiqo gudahood inay ugu keeni lahaayeen sac. Balse halkii ay amarkaas fudud sidiisaas fudud u qaadan lahaayeen ee u fulin lahaayeen, dantoodaasna uga gaadhi lahaayeen, waxa ay doorteen inay falsafadeeyaan, waxa ay doorteen inay adkeeyaan amarkii, waxa ay ku kadiyeen Nebi Muuse. Isla su'aashaas maanta innaga ina badday inay noloshu inagu adkaato ee ah sidee, halkii ay ahayd inay sacun soo qabtaan, sac ka mida milyankaas lo'daa ee ay haystaan reer Bani Israa'iil, inta ay soo qabtaan inay dhuunta ka lisaan oo qalaan halkii ay ahayd, waxay keeneen weydiin ah sidee. Waxa ay warsadeen nebigii.
Miyaad nagu dheelaysaa? Iyaga oo u arkaya maadaama rabitaankoodii loo fududeeyey in garaadkooda la yasayo oo sida dhallaanka loola dhaqmayo ee aan dareensanayn in Ilaahay subxaana watacaala uu uga dhibray oo uga tudhay falsafado iyo fahanno xeel dheer iyo amar culays ku noqonaya. Waxaana ay yidhaahdeen iyaga oo doonaya inay garaadkooda maalaan oo si maqaam leh oo maamuus laga dhadhansanayo ay wax u qabtaan, balse caas noo caddee qaabka uu yahay, sida uu yahay noo sheeg. Waxay doorteen inay falsafadeeyaan amarkii sahlanaa. Ilaahayna wuu ku adkeeyey oo waxaa loo sheegay inuu yahay sac aan da'weynayn, dhallaan weyl ahna ahayn, ee da'addii qaalinimada ku jira. Kuma ay hakan ee haddana dheeraad ayay dooneen. Waxaa lagu yidhi waa sac midabkiisu uu yahay hurdi ama dahabi ifaya oo qofku marka uu eego farxad gelinayo oo uu la dhacayo. Dhankii midabka iyo dhankii da'daba waa lagu adkeeyey markii ay isku adkeeyeen. Haddana intaa kuma ay joogsane, waa nin meel u caddahay meeli ka madow ee weydiin kale ayay keeneen oo waa lagu sii adkeeyey jidh ahaanna, iyada oo la leeyahay waa sac aan dhulna lagu qodin, beerana lagu waraabin, midabkiisana aan midab kale wehelin, xataa aanay in yaroo dheeraad ahayna ku qasnayn. Fursaddii ahayd reer Bani Israa'iil lo'dooda ka ay doonaanba inay qalaan, iyaga ayaa isku soo koobay. Ilaahayna midab ahaan, jidh ahaan iyo da ahaanba wuu ku soo koobay. Markaas ay qanceen ee si walba loogu adkeeyey ee ay falsafadeeyeen ee u arkeen inay hadda ka lib keenayaan oo ay heer ka gaadhayaan, garaadkoodana kaga shaqaysiinayaan oo wax soo kordhinayaan, ayay si ciiba waayeen. Iloxogeedyaduna waxa ay xusaan in lo'doodii malaayiinta ahaydba ay ka waayeen sac astaamihii kulmistay, ugu dambayntiina ay heleen gebigooduba hal sac, sac keliya, saciina laga siiyey miisaankiisa oo dahaba. Sidaas oo dhanna waxaa loogu adkeeyey kadib markii ay falsafadeeyeen ee isku adkeeyeen iyagu amarkii sahlanaa ee fududaa. Sidaa awgeed, war wax kasta oo aad doonaysaan inaad qabataan oo aad u gacan qaadaan waa sida biyaha adduunka guudkiisa saaran ee saddex laabka ka ah ee qof walowba sida kula qumanaata ee ay xaaladaada dhaqaale, xaaladaada nololeed, wakhtigaad haysaa intuu leegyahay iyo shakhsi ahaan dabeecaddaadu sida ay tahay ayaa go'aaminaya, ee ma go'aaminayso aqoon-yahan hebel iyo cid hebel aragtida ay qodobkaas ka qabaan. Dhan kale marka aad ka eegto, markaad doonayso xilliga ugu wanaagsan ee wax la qaybi karo ama la xifdiyi karo, waxaa ku hor yaalla 24 saacadood. Kadib waad baadhaysaa xilligee ugu fiican ee wax la qaybi karaa. Waxaad heshay mid isagu duruuftiisa nololeed ay u saamaxday inuu saddexda habeennimo kaco, oo aabbihii oo qof ilaah ah oo salaatuleysha u kaca, marka uu kaco isagana uu qasab ku kicin jiray oo uu la qabsadayba soo kicitaanka, oo ama website kusoo qoray ama YouTube-ka kusoo gudbiyey xilliga ugu wanaagsan ee wax la akhriyaa waa saddexda habeennimo, ama xilliga ugu wanaagsan aad cashirka xifdiyeysa waa saddexda habeennimo. Laga yaabaa adiga inaanay duruuftaada nololeed ku saamaxayn inaad saddexda habeennimo kacdo. Wakhtiga niyadaada ku dhegayso in wax qaybistu ugu wacan tahayna waa saddexda habeennimo, oo jaaniskii ballaadhnaa ee ku hor yaallay 23 saacadood oo ka mid ah ama 95% ka mid ah waad iska soo xidhay, saddexdiina waad kici kari weyday, ileen lama aadan qabsan ee xilliyadii kalena waxba ma akhriyaysid, ileen ma aaminsanid inay yihiin xilliyadii ugu fiicnaaye. Taasoo keensanaysa in markaad habeen iyo laba iyo shan jeer seegto inaad saddexda habeennimo kacdo, aadna aaminsan tahay in xilliga keliya ee waxqaybistu ay ugu fiican tahay ay tahay saddexda habeennimo, aad ka niyad jabto oo aad awoodi weydo inaad wax qaybtaba, sidaasna aad ku dayacdo fursad ballaadhnayd oo ku hor taallay. Waxaad mooddaa maanta ka bulsho ahaan inaynu door bidayno inaynu noloshaas fudud ee wax weliba sahlan yihiin ee fahankeedu aanu dadaalka sidaas u weynba u baahnayn aynu falsafadayno oo isku adkayno. Sidee waxaas u qabtaa? Sidee sidan u sameeyaa? Sidee caynkan u idhaahdaa? Haddii qofka doonaya inuu nolosha isku adkeeyo ee sidee weydiinta ahi ay ka soo horrayso uu yimaado qof uu ku tuhmayo inuu wax ku biirinayo, kadibna uu weydiiyo qofkaas sidee waxa u akhriyaa, qofkaasna uu damco inaanu nolosha ku adkayn qofkan kale oo falsafadaynta iyo cilmi nafsiyada iyo wareegyada dhaadheer uu uga tudho oo uu ugu jawaabo adigu wax akhri uun haddii aad doonayso inaad wax akhrido. Qofkaas weydiinta watay wuu ka xumaanaya hadalka qofkan uu tuhmayey, isaga oo u arka inuu ku jeesjeesayo oo yasayo oo garaadkiisa dullaysanayo oo ku leeyahay waxba ma qaban kartid ee iska akhriso uun buugaagta haddii aad doonayso inaad wax akhrido. Waa isla qaabkii ay u fikirayeen reer Bani Israa'iil markii lagu yidhi sac qala. Waxaan ku soo koobayaa, war noloshu way fududahay ee ha isku adkaynina. Haddii aad doonayso inaad wax jeclaato, ka bax weydiimaha xillima ayaan wax jeclaadaa iyo sidee ugu fudud ee wax loo jeclaadaa. Keliya qaado qaacidada ah inaad wax jeclaato.
Tijaabadaada gaarkaana aad marto halkii aad qof kale tijaabadiisa mari lahayd, ee ilaan isku dan iyo duruuf iyo dadnimo ma tihidin ee aad ku fashilmi lahayd. Haddii aad doonayso inaad wax akhrido, keliya akhri, soo qabso buug waxtarle oo akhri uun, halkii aad xilli gaara iyo qaab gaar ah isku soo koobi lahayd. Ee haddii aad labadaas mid ka mida awoodi weydo, aad akhriskaba ka qanci lahayd adigoo isu arkaya inaadan waxba akhriyi karin. Kana tanaasul fakarka ah waxba ma akhriyi karo oo buugga markaan soo qabto ayaan luloonayaa, haddii aanu ahayn wax fudud oo cid kasta oo qoraalka taqaana ay akhriyi karto. Amarkii ugu horreeyey iyo ereygii ugu horreeyey ee diinteenna soo degaa ma uu ahaadeen akhri. Haddii aad doonayso inaad faraxsanaato, keliya farax, iska baadhbaadh farxad, ka bax laakiin inaad cid weydiiso sidee u farxa. War noloshu way fududahay ee ha falsafadaynina. Haddii aan hal tijaabo idinla wadaago, markii aan buugaag akhriska bilaabayey si kadisa ayaan ku bilaabay, balse fikirkayga markaas kuma jirin su'aashan ah sidee ama xilligee ama qaabkee ugu wanaagsan. Buug ayaan helay, waan akhriyey, waan xasuustaa oo bog ama laba maan dhaafi jirin wax akhriska. Maanta qaab kasta oo wax loo akhriyo waan u akhriyaa, aniga oo isku si u fahma haddii aan taaganahay, haddii aan soconayo, haddii aan fadhiyo, haddii aan jiifo, habeen, maalin, safar, nagaansho, meel cidla'a, meel buuqa, kor u akhris, hoos u akhris, isha ka akhris, buug warqad ah, buug PDF ah, akhris deggan oo qunyar ah iyo akhriska degdega ah, intaba waan awoodaa, alxamdulilah. Macnaheeduna maaha inaan la dhashay akhriska, ee waa inaan horraantii bilowga akhriskayga u arkayey in qaab walbaan wax u akhriyi karo, qaab walbana aan tijaabiyey oo ka dhabeeyey. Waxaan hubaa haddii markaas aan baadhi lahaa sida ugu wanaagsan ee wax loo akhriyo oo ay ii soo bixi lahayd salaada subax kadib in aad meel cidlaa tagto oo buugga kor u akhrido ayaa ugu fiican, inaan hayaankayga akhriska ku fashilmi lahaa ama maalinka aan fursad u helo 3 bog aanan dhaafiyeen, halka maanta aan awoodo inaan buug dhowr boqol oo bog ah fadhi qura ku dhammeeyo, aniga oo mar la jiifsanaya, marna la istaagaya, marna kor u akhriyaya, marna hoos u dhigaya. War noloshu way fududahay ee ha isku adkaynina. Wixii aad doonaysaan inaad qabataanna idinku tijaabiya oo iska daaya sidee ugu wacan iyo xilligee ugu wanaagsanta aad u baadhaysaan. Way dhacdaa marmar inaad isweydiiso, tusaale, sidee wax loo tarjumaa, sidee buug loo qoraa. Arrimaha kaaga baahan inaad tilmaamo rasmiya ka heshaa waa caadi oo waad baadhaysaa oo anba taas waan baadhaa, laakiin waxyaabaha yaryar ee fudfudud ee sacaas reer Bani Israa'iil ah ha ka keenin su'aal oo ha isku adkayn, yaan lagugu adkayne. War noloshu way fududahay ee ha falsafadaynin. Arrimahan oo dhammina waa aragtidayda, wayna saxsanaan karaan, wayna qaldanaan karaan. Wasalaamu calaykum.